Waxay uga hadleen shirka jaraa'id ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta go'aanka maamulka Koonfur Galbeed uu ka qaatay khilaafka dowladaha Khaliijka oo ay kula safatay wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin mowqifka dhexdhexaadnimada dowladda federaalka ay ka qaadatay khilaafka Khaliijka, islamarkaana go'aankaasi uu yahay mid dowladdu ay ka fiirsatay ka hor inta aysan qaadan. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeed ay maanta soo saareen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu caddaynayaa inuu aada uga xun yahay in maamulka ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo Shariif Xasan in uu soo saaro go'aan ka soo horjeeda go'aankii dowladda federaalka ay ka qaadatay khilaafka dowladaha Khaliijka ee dhexdhexaadka ahaa, kaasoo ahaa go'aan dowladda federaalka aada ugu fiirsatay, keentayna in aan dib u soo hanano sharaftii iyo karaamadii aan ku lahayn saaxadda caalamka. Golahu wuxuu nasiib darro u arkaa in uu hareer maray maamulka Shariif Xasan dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkiisa 54aad ee awood u siinaya dowladda dhexe ka go'aan gaaridda arrimaha dibadda. Haddaba Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu halkan ku caddaynayaa in go'aanka Shariif Xasan qaatay uusan ku metelin wakiilna kaga ahayn shacabka Koonfur Galbeed.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladii Carta, islamarkaana ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaankii sagaalaad, ayaa isna sheegay go'aanka dowladda federaalka ay qaadatay inuu ahaa mid sax ah, islamarkaana ay muhiim tahay khilaafka wadamada Khaliijka halka dhinac lala safan lahaa in dhexdhexaad laga ahaado.
Annaga marka waxaan aada uga xunnahay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan political suicide uu sameeyey. Waa arrin aada u qallifsan, madax madax uu isugu tuuray, waa political suicide. Kama fiirsan go'aankan, waayo laba reer ama laba dowladood oo isdiidan oo siyaasado isku haysto ayuu taageeray. Wuxuu dhibaateeyey dowladdii federaalka aheed uu asaga ka soo jeeday uu dhibaateeyey. Waa ummad Soomaaliyeed ee u baahan in la horumariyo, ee Soomaalida kale la gaarsiiyo. Soomaalida waa laga haray. Shacabweynaha Koonfur Galbeed saddexda gobol degan, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaan ugu baaqaynaa arrintan inay ka dhiidhiyaan. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa arrintan inay si degdeg ah u farageliso, waayo mar hadduusan soconaynin article 54, qodobkii 54aad auna soconaynin, wax dowladnimo la yidhaahdo ma jiraan. Waxaa laga yaabaa haddii ay sidan kusii socoto ismaamuladan gobollada in mid uu yidhaahdo sida walaalaheen Somaliland oo kale, anna waa go'ay, haddii ay sidan kusii socoto.
Mayow Cabdiraxiin Mayow Taysiyow oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed sida weyn looga yaqaano ayaa isna caddeeyey go'aanka dhexdhexaadnimada dowladdu ay qaadatay inuu yahay mid waafaqsan shareecada Islaamka, islamarkaana labada dhinac iskhilaafsan aysan dhinac la safan.
Sidaad ogtihiin, go'aanka dowladda dhexe wuxuu waafaqsan yahay go'aan islaami ah oo diini ah waay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi. Doorka dowladda waa door islaami ah waay oo sax ah. Runtii annaga dad islaam aan nahay, dadka isdirarayna dad oo walaalo ahoo oo ayaga iska xigo waay, oo laakiin magaca islaamka isla wadanaa. Hadday iskhilaafeenna in la dhexdhexaadiyo waa sida hadda Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: faaslixuu baynahumaa.
Hadalkan qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ayaa ku soo beegmayay xilli maalnimadii shalay maamulka Koonfur Galbeed war-saxaafadeed uu soo saaray uu kula saftay isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka uu hogaaminayo, iyagoona dowladda federaalka ugu baaqay inay ka laabato mowqifka dhexdhexaadnimada ahaa oo ay ka qaadatay xiisadda Khaliijka. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.